Calaykum daawadayaal, meel walba ay joogtaan, oo mar kale iyo barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV oo anigoo Liyon Bidaar Caawiye. Waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijka maanta: ma ku faa'iiday channelka Bidaar Caawiye TV? Adiga ee daawanayo, ma ku faa'iiday channelka Bidaar Caawiye TV mase kuma faa'iidin? Hadday jawaabtaada haa tahay, commentiga ayaa igu reebeysaa, insha Allah. Waxaan rabaa inaan kusoo qaato, maadaama ay soo dhowdahay 3 bilood oo Liyon Bidaar Caawiye isticmaalayay New Hair Lotion ama channelka aan programkaas ku wadnay. Waxaan rabaa inaan kula wadaaga maanta wiil ka mid a barbaarta gaashaaman, wiil ka mid a barbaarta gaashaaman oo channelka muddo 2 bilood ka hor channelkayga helay, laakiin guul weyn gaaray. Ayaan kugu fogaanin, la soco barnaamijka. Waa mar kale barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV. Salaamullahi calaykum daawadayaal, meel walba ay joogtaan. Waxaan ku leeyahay maalnimo wanaagsan. Waa maalin Talaado ah, 15-kii bishii sagaalaad 2020-ka. Waa barnaamijkeenii Bidaar Caawiye TV oo anigoo Liyon Bidaar Caawiye. Haddaa ku cusub tahay channelka, fadlan, haddaa ku cusub tahay channelka, subscribe-ka hanagala baqiilin, subscribe-ka hanagala baqiilin, like, share, comment intaba waa kaga mahad celinaynaa. Hadday tahay markii ugu horeysa soo booqato, subscribe-ka hanaga baqiilin, share, like iyo commentigaba intaba hanaga baqiilin, insha Allah. Intii awalna siisay subscribe-kana waxaa aad niiga mahad celinaya. Ilaaha mahad iska leh saa noola joogteen, sida quruxda badan barnaamijka aan iigu dhiirigelisaan oo anna aan isdhigan oo aan iigu dhiirigeliyo. Mar walba barnaamijka waxaan kusoo qaadanaa guulaha, waxaan kusoo qaadanaa horumarka, waxaan kusoo qaadanaa dhalinyarada isticmaasha New Hair Lotion hadday u baahan yihiin caawin inaan ka caawino. Anigoo Liyon Bidaar Caawiye, meel walba ay joogtaan, waxaan ku leeyahay maanta maxaan kuu wadaa? Maanta maxaan kuu wadaa ayaa is leedahay. Anigii Liyon Bidaar Caawiye ahaa ayaa waxaa galay, maxaa la dhihi jiray, yaa maxaa la dhihi jiray, maseer bay dhihi jiray dumarkaa maseeree. Wallaahi yarkaas, maasha Allah, kheyr Allah siiyo yarkaas, hambalyaan leeyahay. Waa wiil ka mida barbaarta gaashaaman, waa wiil ka mid ah barbaarta gaashaaman. Maasha Allah, dadaal ayuu ku bixiyey, juhdi ayuu ku bixiyey. Maantana juhdigii iyo dadaalkii uu ku bixiyey guushiisii wuu haayaa. Wiilkaas 2 bilood ka hor wuxuu degan yahay, wiilkaas magaciisa waa qarinaya, magaca in la sheego mamnuuc waaye. Wiilkaas wuxuu degan yahay wadanka UK ayuu degan yahay. Wuxuu safar u aaday ama u aaday qaraabasalaam wadanka Switzerland. Asagoo wadanka Switzerland joogo ayuu asagoo YouTube wax ka barbaaraya ayuu channelkayga helay. Channelkayga markuu helay kadib wuxuu baaray cashiradeedu dhan buu soo baaray, baaray, baaray. Markuu cashiradeedii baaray, safarkiisa usoo dhamaaday, wuxuu ku noqday Ingiriiska. Markuu Ingiriis ku noqday, wuxuu raadiyey wixii aan isticmaalayay, New Hair Lotion hadday ahaan lahayd, dermaroll, wixii aan isticmaalay o dhan uu raadiyey. Insha Allah, maasha Allah, uu ku guulaystay, wuu soo helay. Wiilkaas 2 bilood uu bahasha wadaa, 2 bilood keliya, kow, labo, labadaa bilood uu wado wuxuu isticmaalay laba caag, laba caag, weli hal caag kii labaada wax yar uga dhiman. Waan kula wadaagi doonaa sawiradiisa, adigaa yaabi doono. Kaaga daran, wiilkaa laftirkiisa timuhu soo beertay, timaha ayuu soo beertay 8 bilood ka hor, timaha ayuu soo beertay 8 bilood ka hor, laakiin isnothing, wax soo kordhay ma laha. Lacagtii waa laga qaatay, 1800 oo pound laga qaatay, timihiyaa loo soo beeray. Kadib waa soo noqday, wax u soo baxay iska dhaafe, wax soo muuqda hataa maluu yidhi, wax ii soo muuqda hataa ma leh. Saa ay tahay waxay ugu dhaheen, intaan la xiriiray nimankii, waa ay dhacday inuu yidhi. Nimankiiaan wacay, waa ay dhacdeen. Markaas waxay ku dhaheen, "Noo soo noqo, waxaan sameynaynaa camaliyad labaad ama khaliin labaad aan kugu sameynaynaa oo xagga timaha ah, soo noqo." Marka wuxuu yidhi, 1800 oo pound oo hore aan nii siiye, Allah nii calfo. 1800 oo pound oo hore aan nii siiye, Allah nii calfo, laakiin u malayn maa inaan igu soo noqonaya. Kadib channelka Bidaar Caawiye TV ayuu helay. Dad badan ayaa channelka markay arkeen bilaabo bahasha, dadna hore uu isticmaalayeenba. Kadib alaabtii uu soo gatay, qalabkii uu soo gatay, wuu isticmaalay. Maanta markaa fiirisay, si loo fiiriyo, aniga see ahaan jiray, asaga suu yahay, wallaahi fakri weyn aan u dhexeeya. Aniga tima yar iyo waxbaan lahaabo, asaga hal xaba ma lahayn. Halkan iyo halkaanu timo ku lahaa. Haddaa hadalkayga u fiiriso, halkan iyo halkaanu timo ku lahaa, dhexdoo dhan ilaa manaxdada ilaa guudbayda wuxuu ku lahaa maleh. Maantana maasha Allah wuxuu taagan yahay nabadoone, dadka iga cayoomin, dadka hee iyo iga ilaysan. Marka waxaan leeyahay walaalkaas dadaal fiican uu sameeyey, guul ayaa u rajeynayaa. Walaal kaloo asaga saaxiibe ay yihiinna baashuu hadda bilaabay. Walaalkaas waxaan leenahay degdega jooji, wax walba sabaray u baahan yihiin. 4 beri timo kuma soo baxaan.
4 beri timo kuma soo baxaanaan ku leenahay walaalkaa kale. Kaftan ayay intaa iga tahay, laakiin maasha Allah, yarkaa walaalka ah waxaan u qori waxaa waa in aan ku dhaho ama u qiro inuu geesi yahay. Geesiga ma boqo, geesiga sidiisa horta ma boqo. Su-aalahan ninka geesiga ma su-aalo badno wallah. Go-aan u qaataa, go-aankaasuu wadaa, go-aankaasuu ku soconayaa ilaa uu guusha ka gaarayo, guusha ilaa uu ka gaarayo, derbiga ilaa uu soo daabanayo uu wadaya. Qofna waxaa waay markuu hal caag la dilan dilay, hal caag oo Neo Hair Lotion uu dilan dilay, wuxuu ku leeyahay, "Oh, waxaan ma awoodi karin, micnaha ma wadi karaba, idhaafi bilaayada, waqti ay u baahan tahay." Marka wallahi walaalkaas waxaan leeyahay guul wacan, waayo asaga way ka go'need. 1800 oo pound wuxuu u bixiyey timihiis inuu soo ceshto. Wuu soo beertay timihii. Timihii markuu soo beertay, waxa waa usoo bixi waaye. Timihii markuu soo beertay, hataa xaad waa usoo bixi weysay. Kadib channelku helay Bidaar Caawiye TV. Kadib wuxuu bilaabay saliidda Neo Hair Lotion. Maanta maasha Allah, maasha Allah, wuxuu taagan yahay, "War fiina abadan hataa waa wadaayu," yiri, "fiina abadan hataa waa wadaaya." Dadkii dhammaa aamini la waxay leeyihiin yiri, "Timaha soo beeratay, timihiina waa soo beertuu," yiri, "wallahi waxna waa iisoo bixi waayeen. Timihii waa soo beertay, waxa waa iisoo bixi waayeen." Kaaga daranuu yiri, dad waxaa jiruu yiri mar walba iraadsado oo waxay samayn jireen koofiyadda aan xirnahay mar walba waa la raadsanaa, koofiyadda aan xirnahay laga dafaayo yiri, micnaha in madaxayga la arko un, micnaha ay ka dhigtaan shactiro ama ay ka dhigtaan micnaha wax comedy oo kale inay ka dhigtaan. Koofiyaddu xiran yahay laga dafaa, waa laga cararayaa. Marka maanta wuxuu taagan yahay, koofiyadaa sheegaysaa 100 koofiyad kaale iga daf, maxaa la iska qaadaa? 100 koofiyad kaalay daf, maxaa la iska qaadaa taagan yahay maanta. Maasha Allah aan ku leenahay walaalkaas guusha uu gaaray waa guul anaga aan gaarnay. Guusha adiga i daawanaya aa gaartid waa guul aniga aan gaaray. Dhiirigelinta mar walba way soconaysaa. Ku xirnow channelka Bidaar Caawiye TV. Halkaa naga daawanaysaa waa Bidaar Caawiye TV. Insha Allah waxaan isku dayayaa in aan timaha sii daayo. Barbaarta gaashaaman rag ka mid oo badan ayaa waxay ugu waaleen, timaha maxaa u jirtaa mar walbo? Timaha waxaan u jiraa mar walbo, timihii ay saliidda soo saarto waxaa ka xoog badan ama ka awood badan ama ka koriina dhaqso badan kuwa kale. Saliidda timahay soo saarto meeshii banaaneed way isbedelaysaa, laakiin timaha waxaan isku raacnay timaha inay weli tabar lahayn. Timaha saliidda ay soo saarto weli inay tabar lahayn qof diidi kara ma laha. In ay tabar lahayn qof diidi kara ma laha. Laakiin waa wadaynaa insha Allah intaan guusha ka gaarayno, kama daadayno. Barnaamijkana wuu socon doonaa inta guusha aan ka gaarayno insha Allah. Waxaan leenahay yaa la daalin, barbaarta gaashaaman yaa la isdhiganin. Haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe-ka hanaga baqiilin. Haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe-ka hanaga baqiilin. Share iyo like iyo commentigaba intaba waxaa waaye aday xaggaaga jiraan insha Allah. Waxaan ku leeyahay guubaabi walaalkaaga u baahan caawinta caawi, ha dhibsan caawintiisa. Dad waxaa jiro hal su-aal inay rabaan inay ku weydiiyaan, su-aashay ku weydiin lahaayeen su-aalo kale aan loo joogo inay kusii weydiin doonaan. Oo waxaan ka wadaa, kaba soo qabo hal su-aal rabo inuu ku weydiiyo, hashii su-aal markaa uga jawaabtay ayuu wuxuu kuusii gelayaa su-aalo kale. Marka walaalahaasna waxaan leenahay ha dhibsan, dadka bini aadamka isku mid maahan. Waa shantaada farood oo kale, shantaada farood Ilaahay ma simin. Qof ayaa wuxuu rabaa inuu Neo Hair Lotion isticmaalo, wuu ku soo wacayaa, wuxuu ku leeyahay, "Walaal macaane, baashi inaan bilaabaan rabaa, meeqax baa igu filan? Walaal, baashi inaan bilaabaan rabaa, meeqa isbuuc ama meeqa bil ayaan timihii inay iisoo baxeen in kale ogaanayaa?" Isna sintaas wax qof ka jawaabi kara ma laha, xataa kuwa soo suubiyeen kama jawaabi karaan. Waxaa ogaataa Ilaahay wuxuu kuu qoray ma weynaysid. Dadaal adigo dadaal la imow. Dadka timaha soo beertay kaba soo qabo, dadka dhalinyarada Soomaalida timaha soo beerto, haddaa adiga daawanayso timaha soo beerto, u fiirso, waxaa laga yaabaa adiga timaha soo beeratay in 60% timihii lagu soo beeray ay kuu shaqeeyeen, walaal kale oo aad taqaanid 80% in u shaqeeyeen, walaal kale aad taqaanid. Marka waxa qofka cudurka hayo ama uu rabo inuu wixii sameeyo, wuxuu raadiyaa qof timihii loo soo abuuray, qof timihii loo soo abuuray meel fiican tegey. Meelaha timaha lagu abuuray meelo kala duwan waaye, way kala qaalisan yihiin, way kala raqiisan yihiin. Kuwa waxaa la igu firdhi, igu firdhi, waxaa la waxaa waaye $1200 waaye, igu firdhi alla dharag. Qofku waxaa moodaa bidaarta lahaa markaa aragtid, subxaan Allah, leeda, war ninka maxaa ku dhacay? Madaxii ma cudur baa kaga dhacay? Timo waxaa soo baxaya aa mooda teelteel, timo teelteelo nooc kalaa soo baxayo. Qofna caadi ugu shaqeeyaan, qofna waxayba noqdaanbo maxaa ii dhiibataba, gawaankii awal ah gawaan kale kasii hoos baxayo, gawaankii awal oo timaha soo beertay ayaa gawaan kale kasii hoos baxayo. Waxaan ku leeyahay haddii ay adiga i daawanayso aad timaha soo beeratay, fiiri saaxiibkaaga timaha aad soo wada beerateen ama aad kaga dayatay, wallahi inaad isku mid ahayn.
Mar walba labadiina qofay u shaqaynaysaa. New Hair Lotionkan sidoo kale waaye. Waxaan ku keenay New Hair Lotionka, qofay si fiican ugu shaqaynaysaa, qof dhaqsay u shaqaynaysaa. Ogow, qofkaa ujeeda oo dhaqsaday u shaqaynayso oo deg dega timaha ugu soo baxayaan, wax kale ma ahan, nafaqooyinkii ama hormoonkii timaha soo saarayay ayaa weli dhiman. Afka horey saarnaayeen wixiisa itaabee rabeen bas in la riixo, jag la siiya rabeen. Waa mar kale iyo barnaamijkeena Bidaar Caawiya TV. Sawirada quruxda badan, sawirada maanta sawiro kale ma ahan, waa hal wiil sawiradiisa ayaan kula wadaagayaa. Kuweyga hataa dib aan u dhigtaani, kuweyga hataa dib aan u dhigtay. Waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijka xigi doono asana wiil kale oo barbaarta gaashaaman ka mid ah, wiil kale oo barbaarta gaashaaman ka mid ah. Sawiradaada before iyo after hala baqiilin, say dhiirigelin ugu noqoto barbaarta gaashaaman ama dhalinyarada ku xiran channelka Bidaar Caawiya TV. Oo anigoo Liibaan Bidaar Caawiya ku dhahayo, maalintu ha kugu wacnaata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.